Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ayaan idinkala soo hadlayaa. Waa YouTube-ka labaad ood barnaamijyadeeda ka daawato. Fadlan soo dhawaada. YouTube-kana waa YouTube cusub, barnaamijyo kala duwan ayaan halkan kusoo bandhigaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Waa la update gareeyey YouTube-ka. Shaqo adagaa socota, shaqo adagaa socota. Barnaamijyo kulkulul, midba midka kale ka daran ayaan halkan idinla soo fariisan doonaa si ay dadka aan uga xaqabtiro macluumaadka ugu dambeeya. Adiguna ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, ha iloobin videoga inaad like saarto, siina share garayso hadduu Allah idmo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah hungurigii Xasan Sheekh, baahidii Xasan Sheekh, iimaan darradii waxay qoorta u gelisay madaxweyne Xasan Sheekh inuu Israa'iil lacag uga qaato inay adeegsato badda Soomaaliya kuna duusho Xuutiyiinta Yaman. Lacagtii way soo qaateen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Israa'iil waxaa la yidhi qariya. Ugu dambayn maanta dowladda Israa'iil wasaaradda arrimaha dibadda ayaa kashiftay. Allow ceebta asto, allow ceebta asto. Maxaa qoorta noo geliyey Xuutiyiinta Yaman? Shabaabaan ka adkaa la'nahay. Haddii laga duqeeyo xeebaha Soomaaliya Xuutiyiinta Yaman, kolley iyagu gacmaha ma xirxirnee, way soo jawaabayaane. Annaga ma ka bixi karnaa gantaalada Xuutiyiinta? War maxay tahay faa'iidada inoogu jirta? War baahidii Xasan Sheekh Maxamuud balaayay horseetay, balaayay horseetay. Heshiiskii qarsoonaa Israa'iil iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan falaqayn doonaa. Qodobkayga koowaada barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Damu Jadiid, Damu Jadiid ninkii iska dhiciya way ka baqaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dagaal adag oo jilbaha looga gubtay oo aan waxba laysku reeban, Damul Jadiid iyo isaga dagaalkaasaa dhex maray. Waxba looma yaraysan, dhinac kasta laga galay, dhinac kasta laga galay. Ugu dambayn Saciid Cabdulaahi Deni ayaa guulaystay. Ma og tahay Damul Jadiid inay u taqaano madaxweyne Deni balaayo? Markaad weydiiso Garowe ma tegaysaan, dowladnimadii Soomaaliya Garowe yaa u diidan, waxay ku leeyihiin nin balaayaa halkaas jooga.
War Garawana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga. War Garawana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Muqdisho waa la haystaa. Waa saddex madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore isku siyaasadaa la ahaa, dastuurkii dalka ayaa la meel marsaday, ee sharci baa loo samaystay doorashadii dalka, madaxweynaha qalinkaa loogu jiiday, wax kasta waa laga aqbalay. Markuu dantii uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ka gaaray, madaxda Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waa kusoo jeestay. Ayaguna kama yaraystaan, laba faroodaa loo taagay Xasan Sheekh. Madaxweynena dhegayso, haddii kale Kismaayaan iska xaadirinayna, waxaan rabna inoo samee, haddii kale Dani iyo Axmed Madow baan la safanaynaa. Maxay doonayaan? Waa culays inteeda la eg. Xasan Sheekh ma fuli kariyo shuruudda ay wataan, sababtoo ah maba aamini karaba nimankan. Hadduu aamino oo shuruudda ay wataan u oggolaado, berrito isagaa dib uga shalaynaya. Waxaa haysata laba daran mid dooro. Ayaguna waxay taagan yihiin waa go'aanka ma dambayna, mana aqbalayno ilaa tayna naloo oofiyo mooyaane, si kale lagu kala bixi maayo. Shir adag ayaa u bilowday, soo gaaray saacadahan. Qodobadii ugu dambeeyey oo aan ka helayo qodobada miiska u saaran shirkaasi barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Booliiska Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu u adeegsan jiray barakicinta shacabka caasimadda iyo dhulboobka. Askarigii Xasan Sheekh ku garab taagnaa dhulboobka caasimadda ee barakicinta shacabka kaalintiisa ka qaadanayay, isaga ayaa lagu keenay. Waa dhulkii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo booliiska Soomaaliya uu siiyey. Waxaa ku nool qoysas booliiska Soomaaliya ah, qaarkii agoontii booliisku ay ka geeriyoodeen. Waxaa loogu talagalay mustaqbalka booliiska Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maanta u baahan yahay dhulkii ay deganaayeen booliiskii uu ku shaqaysanayay. Dadka Muqdisho waxay leeyihiin dhibka laysku eegaa wuu noo dhexeeyeyoo adiguba dharaar baad ka qoslaysay dhoosha. Booliiskii naloo adeegsaday oo na barakicinayay, maanta in la barakiciyo waa taageersannahay. Dhib baa haysta booliiska.
Laakiin dhibkan dhib baa ka horreeyey. Haddii ay diidi lahaayeen in dana gaara dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fulsato, maanta waa loo garaabi lahaa. Laakiin askarigii Xasan Sheekh ku garab siiye kicinta shacabka, maanta haddii isaga la haysto, maxaa xala? Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ayaad iga daawanaysaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, muuqaalka like saarto, sii share garayso. Barnaamijyo update ah ayaa channelkan Aftahan Production aan ku wadaa. Wararkii ugu dambeeyay halkan ayaad in badan kala socon doontaan. Fadlan kusoo biir. Ha daawanin barnaamijka adigoonan channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan subscribe saaran. Inaad daawato, waqti geliso, waxaa ka muhiimsan inaad hubiso channelka inuu subscribe ku saaran yahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Dowladda Israa'iil ayaa maanta waxay kashiftay sir dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay naga qarinaysa. Maalmihii ugu dambeeyey sirtaas waa la dadaboorayay, yaa la ogaan dowladda Israa'iil heshiiskan haddii la ogaado kacdoon baa nagu dilaacay, shacabka Soomaaliyeed inaga kalsooni baxayaan, Yuhuuddi iyo Xasan Sheekhaa wada socda haddii la yidhahdo waa dhibaato. Israa'iil waxaa qandaraas lagula galay in ay xeebaha Soomaaliya duqaymo Yaman Xuutiyiinta quseeya in dhinaca Soomaaliya ay ka qaadi karto. Waa loo ogolaaday. Xuutiyiintii naga sii jeeday ayaan isku soo jeedinaynaa. Israa'iil ayaan kala safanaynaa dagaalkaasi Xuutiyiinta u dhexeeya. Walaalayaalo, ma Xuutiyiintan aan ka bixi karnaa dagaalkooda? Shabaabaan qaati bilaahi ka taagannahay oo dhalinyaro Soomaaliyeeda. Ma Xuutiyiin Yaman ka dagaalamaysa ayaan cadow ka dhiganaa? Baahidii Xasan Sheekh waxay gaartay inuu balaayadan qoorta noo geliyo. Wasaaraddii arrimaha dibadda Israa'iil heshiiska ayay maanta sharaxday. Wakaaladihii wararkoo dhan way daabacayaan, telefishinadana waa sii daynayaan. Israa'iil oo leh dowladda Soomaaliya waxaanu ku heshiinay inaynu duqaymaha Xuutiyiinta dhanka Soomaaliya ka weeraro. Xuutiyiintana waana maqlayaan, sooma? Waana dhegaysanayaan. Su-aashu marka waxay tahay, danaha Xuutiyiinta iyo Israa'iil annaga maxaa naa galay? Soomaaliya ma ka bixi kartaa dagaal Israa'iil iyo Xuutiyiinta u dhexeeya? Meesha maanta la maraya arag. Ma ka bixi karnaa? Waa maya. Laakiin maxaana gaarsiiyey? Hungurigii Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu na gaarsiiyey. Baahida Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay na gaarsiisay. Soomaaliyay, beri gantaalkii lagu riday Xuutiyiinta jawaabteeda waxay ku soo dhacaysaa dhulka Soomaaliya. Hooyooyin, aabbayaal waxba galabsan, tabar lahayn. Dowladdeenu xitaa dowlad maanta iska caabi karta Xuutiyiinta ma aha. Waa dowlad argagixisada Shabaab Balcad ka saari la. Waxaasoo dhibaato ah maxaana loo marsiinaya? Waa lacagta yar ee Xasan Sheekh Maxamuud Yuhuuddu ay siisay. Intaas keliya ku filan, wax kaloo ka naxayo haba yaraatee malaha. War dowladdii iska dhigi jirtay Falastiin aan la safannahay, ila Yuhuudday xiriir leeyihiin. Dhowr jeer ayay dowladda Soomaaliya waxay u codaysay Israa'iil xilli la waday in dowladda Israa'iil ay maamusho laga dhiso dhulka Falastiin. Dowladda Soomaaliya waxay diiday inay Falastiin u heliso, Yuhuudday u helisay. Maantana waxaa la marayaa in la yidhaahdo xeebaha Soomaaliya isticmaala oo ka duqeeya Xuutiyiinta Yaman. Allo saalamuulaha. Wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ee YouTube-kan Cabdullahi Balwaan aad ka daawo karto ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ninka iska dhiciya way ka baqaan, laakiin ninka jilicsan waa ka faa'iidaystaan. Damu Jadiid waxaa ka adag qofka runta u sheega iskana qabta. Bal arag Siciid Cabdullaahi Deni, dagaal aynan ku qaadin ma jiro, dhinac aynan ka weerarin ma laha. Maanta kuma degdegayaan, waxay ku leeyihin Garow waxaa jooga nin balaaye ah, laakiin dagaaladii ay ku qaadeen maamulada kale 99% way ka adkaadeen. Nimankan Puntland iyo hoggaanka hadda maamulayana dad ay u babac dhigi waayeen waay. Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 1000 jeer waa laga siyaasad horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh. Qofka soo saaray ee madaxweyne ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud waa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Ma kuu sheegaa runta? Caddaynta ma rabtaa? Xasan Shiiqoo Muqdisho bandhig siyaasadeed ku qaban laha waaguu mucaaradka ahaa, Siciid Deni yaa soo waday, Garowuu keenay, meeshaasuu Farmaajo ka weerari jiray. Bandhigyadiisa waaweyn ee siyaasadeed Damujidiid waxay ku qabsan jireen magaalada Garowe, laakiin abaal male. Siciid Deni wuxuu ahaa ninkii ku gacan qabtay doorashadii 2022 inuu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo.
Maantana abaal iska daaye, weerar iyo weliba celcelis ayay dowladda Soomaaliya dhinaca Puntland ku tahay. Marka abaal male kooxdan Damujadiid, abaal ay leeyihiin ma laha. Balse waxaan leeyahay halkay la gaadho iyo wixii kusoo kordha cabsida madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo Siciidani siduu madaxtooyada uga adkaaday, kulley anigu kama daali doono. Barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Raggii maamul goboleedyadii Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ee Xasan Sheekh ku taageersanaa dastuurkii inuu jeebka ku rito oo dastuur cusub la yimaado, maamuladii ku taageersanaa doorashada aan hadda wada ogolka ahayn, maamuladii ku taageersanaa guddiga doorasho aan wada ogolka ahayn, maamuladii balaayada la soo qasay Xasan Sheekh iyo madaxweyne Xasan Sheekh qoorta iskula jiraan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe laba faray u taageen madaxweyne Xasan Sheekh. Laba mid soo gal madaxweyne, ama teenna maqal oo sida aan rabno noo yeel, haddii kale Kismaayaan aadaynaa. Maxay doonayaan? Kuraasta Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed in loo xiro, qof kale uunan ka qayb gelin tartanka maamul goboleedyada doorashada soo socota. Madaxweynuhu uu caddeeyo, yidhaahdo kuraastaas idinkaan idiin xiray. Hadduu taa diido, mucaaraday ku biirayaan, Dani Axmed Madoobe lasoo safanayaan, Kismaayona isgeenayaan. Xasan Sheekh marka waxaa haysata labada dhinac waa ka gubtayo, meelow hadda aada ma leh. Hadduu yidhaahdo kuraastaan idiin xiray, xitaa iyaga ma aamini karayo, berri waa dhabar jibinayaan, kalsooni kuma qabiyo. Sidoo kalena raggii uu ka ballan qaaday kuraasta maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa sugaya, oo haddii ay arkaan in uu la saftay madaxda Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo kala jooga, ayagana mucaaraday noqonayaan. Hadduu ka diido Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waxay rabaanna, toos ayay Kismaayo u tegayaan, waxayna la safanayaan Dan iyo Axmed Madoobe. Odaygii Xasan ahaa jahawareer haysta, weli waa la ismari la'yahay, xaaladdu waa akiran tahay. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee aad ka daawato mar walba YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, insha Allah. Booliiska Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ku adeegtay. Waa nasiib darro, askari kastoo Soomaaliyeed in dhibaata la gaarsiiya aniga ma jecli, laakiin askarigii oggolaaday hooyo miskiina, aabbo miskiinoo gurigiisa jooga weerar oo gurigii uu deganaa xoog uga soo qaad, askarigii aqbalay ee mushaar yar keliya fiirsaday, maanta hadday balaayada ku timaado shacabka caasimadda waxay leeyihiin dhibka laysku eegaa wuu noo dhexeeyayo, idinkuba dharaar baad ka qoslayseen dhoosha. Shacabka Muqdisho laga barakiciyey booliisa loo adeegsaday. Hooyo Soomaaliyeeda cagaf la gelinayo gurigii ay deganayd, arday ayaa laga burburinayay halkii ay ku noolaayeen. Naxariistii waa laga tegay, masaajiday cagta mariyeen booliiska. Madaxweynihii ay u shaqaynayeen ayagii ku soo jeesta hadda. Xasan Sheekh waa yaxaas, 100 jeeraan idiin sheegay, qof uu cafinayo haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh ka badbaadi maysid. Muxuu yidhi marka? Dhul waxaa jira Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu siiyey booliiska Soomaaliya, booliiskii da' noqda oo shaqada ka fariisanaya inuu halkaa ku noolaado, ka dhintay in caruurtiisa halkaa la dejiyo, ka nool in uu kaga maarmo inuu kiro iyo meel kale uu aado, kadibna uu halkaa dego. Booliiskii meeshay ku noolaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hunguriyaa ka galay, alaashaan damacaa ka galay, dhulkiiuu rabaa inuu gato. Amar uu soo saaray, dhulka booliiska Soomaaliya haliigu wareejiyo. Booliiskii hadday bilaabeen marka inay xayxaytaan, wallaahi bilaahi talaa waa dagaalamaynaa, wallaahi bilaahi ka yeeli mayno, madaxweyne Xasan Sheekh annaga nama barakici karo. War shalay hooyo Soomaaliyeedoo miskiina ayaad siinay ku silcinayseen, dabdamiskaad ku silcinayseen, tarabuunkaa ku silcinayseen, Dayniilaa ku silcinayseen. Waxaasoo dhan anagu maqlay muuqaalaan ka haynaa idinkoo jijiidaya hooyooyinka waddooyinka Muqdisho ku jijiidaya. Askariga maanta lagu jijiido Muqdisho in lagu farxa mooyaane, wallaahi in aan laga naxayn. Dadka caasimaduna uma gurmanayaan. Balaayadu markay shacabka haysato, haddaad adigu lagu isticmaalo oo aad ka xishoon weydo, maalintaaday kugu imaanaysaa. Bal askariga Soomaaliyeed ee militariga ah waxaan leeyahay, maanta booliiskaa la haystaa, shalay shacabkaa la haystay, maanta booliiskee mareen, berri militariga qoysaskooda la imaanaya. Wallaahi inuusan Xasan Sheekh kaa xishoonayn. Military ahaw, nabad sugid ahaw, booliis ahaw, Shacab ahaw, siyaasi ahaw, maalinta taargetka Madaxweyne Xasan Sheekh aad soo gasho oo uu arko inuunan ka maarmin dhulka aad degan tahay, ku dhaafi maayo, ku cafin maayo, kaa yeeli maayo. Idee iyo madaxweynow waa soo shaqeeyey iyo madaxweynow wax badanaan kuu qabtay, Xasan Sheekh waxaas ma qorin. Maanta marka fursad ayaa ciidamada hor taal. Fadlan madaxweynaha saas ah oo idinkii idin cafi waaye, shacabkiina cafi waaye, hadduu doorasho ku shubashaa samaysto, uu dalkan sii maamulayaa, uu yidhaahdo askari iyo shacabow meesha aad ku noolaa laheedeen raasada, wallahi kuma dhaafayo. Xasan Sheekh Soomaalinimo kugu dhaafi maayo, ixtiraam muwaadinnimo guud kugu dhaafi maayo, muwaadin canshuur bixiyo lagugu tixgeli maayo. Markaa hadasho waxaa lagu leeyahay maa dabaq dhisatid, maxay tahay gurigaad ku nooshahay, dabaq maa dhisatid, madaxweyne ma awoodo, uga bax, qof baa dhisanaye, uga bax gurigaaga. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxariisi ma jirto, xaaladdu waa cakiran tahay. Bal wixii soo kordha oo marxaladaasi quseeya, kolley meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Anigu in dadka Muqdisho degan la dhibaateeyo waa ka xumahay, balse dadka inay Xasan Sheekh bartaan aad baan ugu faraxsanahay. Waa ka xumahay horta shacab la dhibaateynayo ma jecli, laakiin waxaan ku faraxsanahay dadkii shalay Farmaajo qabiil ku weeraray ee hawiyenimo Xasan Sheekh ku taageeray inay dhadhamiyaan Xasan Sheekh. Aadan usoo dhaweynaya. Dhibaatadii anigu aan dadka u iftiiminayay maanta inaad markhaati ka noqotaanna sharafay ii tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh naxariis male, ixtiraam iyo dadnimo uguma tegaysid. Intay goorigoorta hurdada ka toos, wax kaloo ku leeyahay ma jiro. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.